Nimanka dadka war horta waxaa dagaalamaya ma la eegay dad baa mise waa jin? Horta jin baa.
Waa nimankan meel kasta iskaga soo harwacdeene. Middaa kuu sheegayaa, ninkan Muuse inuu meesha ragga ku jiro doonayaaye, marka meesha laga saar.
Kulan wacan oo wanaagsan idlahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka ama aan idhaahdee magaalada Laascaanood oo laga soo warinayo hub uruursi xoogan, xilli dowladda Maraykanka ay labada dhinacba ay ku soo rogtay xayiraad. Waa qaar ka tirsan garaadada hogaaminaya ambaba guddiga 33da ee hogaaminaya xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba qaar ka mid a maamulka Somaliland oo la tilmaamayo inuu ku jiro Madaxweyne Muuse Biixi. Daawadayaal, waan ku qadadhigi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xayiraada dadka ay salfatay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qadadhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in sargaal walba ama shaqsi walba oo xidhiir la sameeya kooxda Al-Shabaab aan maxkamad la marin doonin oo toos loo toogan doono, xilli ay bilaabanayso kaalintii labaad ama doorkii labaad ee la doonaya in dagaal xoogan lagu qaado kooxda Al-Shabaab ee indhawaalaba ka qowleysanaysay koonfurta dalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya ayaa waxaa ka jira banaanbaxyo waaweyn, taasi oo looga soo horjeedo kala diradda ciidamada Liyu Booliska. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamada Liyu Booliska ku sugan gobolka City gebi ahaanba hubka dhigis deegaankaasi loogu samayn doono, iyagoo laga cabsi qabay in ay la baxsadaan hubka, taasi oo loo daadgurayo gobolka City oo ah deegaanka ugu shisheeya ee uu la wadaaga xadka Canfarta. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doono oo ay ka mid yihiin Somaliland oo qorsheynaysa qorshadii ay ku qabsanayso magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Shide iyo weliba Bidhaan iyo saaxiibkay Good. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhowna.
Haddii aan ku horeeyo ninka lagu magacaabo Bidhaanow, bal waxaad noo dulmartaa xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sool iyo xaaladda meesha kala marayso, xilli dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay cunaqabatayn. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Horta wax hadda dagaal ah oo si toos ah maalmahan mataqaanaa ma jiro, inkastoo ay jiraan israsaaseen, laakiin waxaa jiro in labada dhinacba ay wadaan abaabul ciidan meeshii u dambeysay iyo weliba hub urursi. Waxa ay doonayaan in dagaalka maalmaha soo socda uu dib u bilowdo, iyadoo cabsi weynna arrintaasi laga qabo. Labada dhinac mid kasta mataqaana waxa uu u yeeranaya xulufadiisa, isagoo doonayo in dagaalka si toos ah ay u galaan. Baaq maanta loo diray garaadada ayaa waxaa lagu sheegay inay dib u habeen ama isbeddel ay ku sameeyaan hogaankooda ciidamada, maadaama la yiri way ku fashilmeen qaabkii ay u difaaci lahaayeen magaalada Laascaanood. Markii loo fiiriyo dagaalka inta uu qaatay 2 bilood hadda mataqaana ayuu maraya. Garaadada waxaa loogu baaqay, weliba garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali, ha Garaad Jaamac haddana waxaa loogu baaqay in uu bedelo hogaanka ciidamada, isla markaana uu ku bedelo dhalinyar firfircoon. Waayo waxaa la yidhi ciidamadii dhammaa ee magaalada iskugu yimid, inta furimaha ku jirta moogi, dhammaan waxay wada jiraan magaalada, halkaasay ku qayilayaan, ay fadhiyaan. Magaaladana qayil looma imaan, waxaa loo imaaday in la difaaco oo horey loo socdo oo dhulka maqanna in la difaaco. Marka waxaa loogu baaqay in dhalinyar firfircoon oo waxaan fahansan oo samaynayso in mataqaanaa xitaa ay ciidamada intay kaga tagaan magaalada, kuwa kalena ay geli kara dhanka mataqaanaa Somalilandta kale, in mataqaanaa ay sameeyaan. Laakiin in furinta keliya la isku horfadhiyo, taas wax ay soo kordhinaysa mataqaanaa ma laha. Waxaa loo baahan yahay baa la yidhi in la helo ciidamo ka dagaalo gudaha mataqaanaa Somaliland, gaar ahaan dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Ciidamada qaarna ay joogaan Gooja Cadde oo halkaa mataqaanaa ay ka galaan dhufayskooda.
Maadaama oo ciidamada Somaliland ay kusoo daadgureynayso, Bidhaanow, ee hub iyo ciidan fara badan, maxaa qolyahan ee xooga SC maxaa u diidaya in intay jabhadeeyaan inay wadada u galaan oo dhankaa shishe iyo maxaan ku dhahay deegaankan hadda, maxaan ku dhahay, Waxar Cadda miyuu ahaa?
Waxaa u diidan waxaa weeye nimanka markii garaadadu ay meesha ay qabteen, waxay samaysteen hoggaan ciidan yay samaysteen. Hoggaan ciidan marka waxaa la rabaa in isaga uu amro ciidamada mataqaana, kuwa jabhadeeyo, kuwa mataqaana ugu daata mataqaana Gooja Cadde, kuwa mataqaana dhufays gala, kuwa magaalada mataqaana amnigeeda suga, in la kala waxeeyo. Laakiin ciidamada inta badan mataqaana magaalada bartay ay ku sugan yihiin. Ciidamo yar baa mataqaana dhufayska ku jira oo markastoo ay Somaliland ay soo dhaaqada mataqaana magaalada ka baxaan yaaca. Hadda tusaaladan usoo qaadan, hadda xildhibaanka la xirayay maxay sameeyeen? Xildhibaankaas wuxuu sameeyey isagoo magaalada joogo oo iska qayilayo iyo maqal xabad oo dhacayso, gaari u qaatay, wuu aaday, dhexda loo gala, waa la qabsaday. Marka waxaa la leeyahay waa in isbedel muuqdo lagu sameeyo, jabhado in la sameeyo way tegi kara ilaa Hargeysa in la helo wey, oo ciidankan kugu soo duulayo ay waayaan meel kaaga soo duulaan.
Waa gartay.
Ee furaha mataan ay ku bataan.
Oo dhexda loo galo.
Dhexda loo galo hubka ay mataqaana keensanayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhano, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaa jira isla qodobkaasaan ku dhex jiraaye Gooniyow in maamulka Somaliland iyo qaar ka mida garaadada ee dowladda Maraykanka ay kusoo rogtay xayiraad. Warkani waa war cusub oo ayna warbaahintu aada u sii haynin. Maxaa ugu dambeeyey?
Horta Maraykanku waxay ku eedeynayaan labada qolo inay kacdoonka ama dagaalka meesha ka dhacay labadaba qayb ay ka yihiin. Marka dad siyaasiyiin ah oo dhanka SC ka socdo ama garaadada ka mid ah ayaa xayiraadda lagu soo rogi doonaa. Marka waxaa kaloo jirto in Somaliland mas-uuliyiinteeda intooda badan oo Muuse Bixi ugu horeeya in xayiraadda lagu soo rogi doono, maadaama asagoo hormuud u yahay iyo wasiir Axmed Kaahin ninka la yihahdo, asagana wasiirka arrimaha gudaha, ragga lagu soo rogi doono xayiraadda ayay ka mid yihiin. Marka Maraykanku si rasmi ugumay dhawaaqin inay kusoo rogeen, laakiin waxay sheegeen in la qorsheynayo in lagu soo rogi doono xayiraad muddo kooban, weliba si deg dega in loogu soo rogi doono, maadaama dowladda Etoobiya loo xilsaaray inay xaaladda qaboojiso, ayna diideen nimanka la yihahdo labada dhinacba ay ka socon wayseen nin walba shuruuddiisa oo soo bandhigay. Waxaa Maraykanka uu go'aamiyey inuu xayiraad saari doono, weliba wadamada Yurubta reer galbeedka, qolooyinka asaga uu saaxiibka leeyahay in laga mamnuuci doono, wixii hanti dibadaha u yaalna la xayiri doono. Marka arrintaas waxay ku noqon doontaa culeys labada dhinacba. Waxaa la arki doonaa qaabka Maraykanka u xayiro iyo dadka shakhsiyaadka uu kasoo saarto oo ku dhawaaqi doono inuu xayiraad saari doono Frogod.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan dhexda kaga jiraa ee dowladda Itoobiya. Haddii aan yara dul istaagno, waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo weliba madaxa ugu sarreeya ciidamada waa Birhanu Jula ayaa maanta waxay usoo xidhaan ciidamo loogu magac daray Cuba, kuwaasi oo ka qalin jabiya duleedka webiga Abaay. Waa meeshii khilaafka uu ka taagnaa ee in dhawaalaba dowladda Masar ay diidanayda. Arrintan ayaa waxaan ka wareysanay saaxiibkay Shida oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya.
Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed iyo taliyaha militariga dalka Etoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa maanta waxay tababar usoo xidheen ciidamo aada u tiro badan oo loogu magac daray ciidamada Kuuba ama ciidamada ilaalinta madax banaanida dalweynaha Etoobiya. Hase yeeshee arrintaas waxaad moodaa gebi ahaanba inayna ka turjumaynin midnimada dalka Etoobiya iyo qorshihii laisla qaatay ee ahaa inay ciidamada la kala dirayo Liyu Booliska ama laguna noqon doonaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, dibna ay ugu xubsiiban doonaan militariga dalka Etoobiya, iyadoo arrintan ay fajac ku noqotay dad aada u tiro badan oo dalweynaha Etoobiya ku nool ama qoomiyadaha kaleba aan ahayn qoomiyaddan Oromada ee hadda xilka haysa. Ciidamadan waa ciidamo aada u tiro badan, lagu qiyaasay ugu yaraan 10,000 oo askari, lana garan waayo goorta la qoray iyo deegaanada laga qoray, ayadoo qoomiyadda Axmaarada ay gebi ahaanba gaashaanka u daruurtay kala diridda Liyu Booliska. Soomaaliduna ayadu tahayba dee qolo iska cabsanayso, iyadoo markasta goondham waa kolba ciddii shaati u xidhatana ee u shaaliqaynaysa ay yihiin. Hase yeeshee waxaa la yaab iyo lama filaan noqday waxa isku soo aadiyey Liyu Boolis uniformka laga dhigayo iyo ciidamo cusub oo laleeyahay intaasoo bilood ayay tababar soo qaadanayaan, maanta ayay qalinjibinayaan. Waana ciidamada Kuuba, waa ciidamada ilaalinta madax banaanida dalweynaha Etoobiya, waa ciidamo kayda oo muddo badan xariisnaa. Ciidamadaasi yay matalaan? Xagge laga soo qoray ciidamada Liyu Booliska? Markii la kala diray, qorshaha lagu kala diray ee lagu heshiiyey wuxuu ah inay ciidamadaasi noqon doonaan ciidamada kaydka, ciidamada magacan hadda loo bixiyo Kuuba. Ciidamada Liyu Booliska ayaa loo qorsheeyay inay noqdaan oo guud ahaan dowlad deegaanada intay laga soo kala guro oo mar kale tareerin ballaadhan loo furo oo ay tababar galaan, ay halkaasi markay ku qalin jibiyaan ayagoo militariga dalka Etoobiya oo matala guud ahaan qoomiyadaha dalka Etoobiya, ay qolo walba iska dhex arki doonto, qolo walba ka dhex muuqan, qolo walba ay ku qanacsanaan doonto inuu ciidankooda uniformka qaranka sido difaaci doono deegaanadooda uu ka mid yahay ama ciidamada qaranka uu ka mid yahay. Hase yeeshee arrintaasi waxaad moodaa gebi ahaanba inayna ka mid ahayn ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa Axmaarada, kuwa Canfarta, guud ahaan qoomiyadaha kale dalka Etoobiya in ayna ka mid ahayn arrintaas moodaa. Sidoo kale waxaa qorsho mudan inay ciidamada loo jeeda kala dirka Liyu Booliska ama gebi ahaanba loo jeeda inay yihiin ciidamada Soomaalida. Waxaa la sheegay inay dalweynaha Etoobiya waayo badan ama siyaasiyiinta dalka Etoobiya ay muddo badan usoo dhutinayeen si ciidanka Soomaalida loo kala diri lahaa. Ciidanka Soomaalida waxay noqdeen tuka cambaar leh oo ka dhex muuqda dalweynaha Etoobiya. Waxaa la ogyahay Etoobiya waa qoomiyada aad ugu yaraan sagaal qowmiyadood ba ugu awooda badan inta badan. Ciidamada Oromada waa ciidamada koowaad ugu awooda badan ba la yidhi, kuwa Axmaarada waa lambar 2, saddexaadka waa Soomaalida. Maxaa Soomaalida keliya Itoobiyaanka tusa in la kala diro? Marka ciidanka Soomaalida laba qorshe ayaa loo dejiyey. Ciidanka Soomaalida waa sida ay siyaasiyiinta inta badan taxliiliyay siyaasadda dalka Etoobiya. Qorshahan qorshe horta waxaa markiisa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo siyaasiyiinta uu wax ka weydiiyey siyaasadda Etoobiya ayaa soo qorsheeyey.
Shidow.
Aan kaaga dhaco ayaa qorshe weyn oo lasoo diyaariyey buu ahaa. Qorshahaasi si Soomaalida loogu qanciyo waxaa meeshaasi goobjoog u ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo taliyihii Liyu Booliska ee hore waqti hore Xaaji Tur ayaa arrintan qorshahan yaa goobjoog goobta ka ciidamada Liyu Booliska lagu go'aamiyey in lagu kala diro. Hase yeeshee sawirada la keenay waxay Axmaaro, Oromo iyo qowmiyadaha dalka Etoobiya oo dhan yaa markhaati ka ah. Hase yeeshee waxaan Soomaalida baa lagu qancinayay maad guddi waxaa la magacaabay ciidanka kala dirka.
Hal nin oo Soomaali laguma soo darin. Waxaa caddaynaysa inay Soomaalida oo keliya la kala dirayo. Ninka Soomaaliga haddii lagu soo daro, markii la booqanayo Oromiya, Axmaare la booqanayo, meesha Liyu Booliska lagu kala dirayo ama goobaha laiskugu keeno ee ciidamadaasi tareerinka loogu qabanayo ama samanaaradu ay ka soconayaan, yaa Soomaali lagu dhex arki lahaa? Ninkaa Soomaaliga wuxuu ka turjumi lahaa inay Axmaara intaasoo liistiga ciidanka Liyu Booliska lasoo gudbiyey, intaasoo kun ay ahaayeen, intaasoo maalmood hubkoodii la wareejiyey, wasaaradda gaashaandhigga lagu wareejiyey, ciidamadii intaas ay ku intaasoo tira ah ay ku beereen militariga, intaasoo tira ay booliska ku beereen, intaasoo tira ay ku beereen ciidamada asluubta. Marka Soomaaliya gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Waxaa la rabaa in Axmaarada loo tago, hoosta lagaga qoslo, hoos u dhiga ciidamadiina shanqadhooda, wayna joogaan ciidamadiin, xeryihiina inay joogaan, maalinkaad u baahataan, maalinka in lasoo weerar way diyaarsan yihiin. Oromada sidoo kale, Canfarta sidoo kale, qowmiyadka sidoo kale. Laakiin waxaa la rabaa markii gobollada ka hadda in Axmaar lagu bilaabo Soomaalida, Soomaalida waxaas lagu qancinaya. Maalinkii deegaanka Soomaalida yimaadaan, ciidamada Liyu Booliska listigooda soo gudbiyaa le, waa ka listigoodii, haye, hubkoodii baa la rabaa wasaaradda gaashaandhigga ay rabto, uniformkoodii baa la rabaa, budgetkoodiina total waaba la jarayaaba. Laakiin Axmaarada budgetkooda wuu socon, Oromada wuu socon, Canfarta wuu socon, mushaaradkooda wuu socon, halkaas ku haya. Midda kale xasuusta mudan maxaa waaye? Hogaankii nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee kursiga nabadda ku fadhiyey ee ciidanka Liyu Booliska ay hoos imanayeen ayaa si waxa uu hadlay lama filaan oo dadka Soomaaliya cajab ku noqotay. Nin ma aragtay weliga asagoo isku makhraati furaya shaqadiisii baa laleeyahay waa la kala diray, uu hogaanka nabadgelyo ku ah, haddana wuxuu leeyahay ciidanka Liyu Booliska in la kala diro go'aankooda wuu soo dhamaaday. Arrintaasoo dadka Soomaaliyeed fajac iyo lama filaan ku noqotay. Waxaan leenahay ceeb ceeb caleyka baan leenahay. Waa nin shaqadiisii gubay oo gebi ahaanba aad moodid inuu wax uu matala aan la garanayn. Marka xaaladaas waa xaalad aad u adag. Ciidanka Liyu Booliska waa la daabulay hadda, waxaa loo daabulay galbeedka sida dowlad deegaanka Soomaalida, waa galbeedka ugu dambeeya dowlad deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa xuduudeeda. Waxaa halkaasi loo geeyay inuu askarigaasi baxsan karin, qori uun la baxsan karin, dhul aan la mari karin baa dhulkaas ku yaal. Waa in diri dhaba laga soo wareego, ma mari karo ciidankaasi. Hubka intay la dhaqaaqaan kuma soo dhaqaaqan, dhexda loo galo military Ethiopia la dhihi ciidanka way soo dhaqaaqeen, amar diiday sameeyeen, dhexda u galo, la dagaalama, waa laaya la dhihi karaa, waa shirqool. Waxaa loo dhaafiyay Qoraxay, Dhagaxbuuri ilaa xuduudan looga daabulayo waxaa weeye ciidankaas in halkaa loogu hanjabo, la wareegay, ciidamada Ethiopiana loo keeno, dhiga hubka inagoo qaaqaawan kaga baxan la dhaha waayo. Waxaan waa qorshe halisa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay u istaagto, ciidamaduna ay difaacaan, ciidamaduna ay jimaayeen, awood ciidan ay dagaalka duurka ay galaan oo Mustafa Maxamed Cumar sharciga la horkeena loo baahan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan dhexda kaga jiraa. Waxaa jira warar iyo xoga soo baxaya. Dhowaan waxaa jiray in madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba midka Jabuuti iyo ka Ethiopia ay dhowaan ku kulmeen dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha dalka Kenya uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in dib loo soo celiyo kiiskii badda ee dhowaan ay qalinka ku duugtay maxkamadda Heeg ee dembiyada dagaalka, taasi oo loo xukumay dalka Soomaaliya. Haddaba Xasan waxyaabaha uu ka yidhi iyo qorshahan waxaa soo cusboonaysiiyey ayaan ka wareysanay Gooni oo inta badan indhaha ku haya xaaladahaasi. Gooni, maxaa soo cusboonaaday?
Horta arrintan waxaa qoray wargeysyo caalami ah, waxayna sheegeen in markii madaxweynaha William Ruto uu ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ku kulmeen madaxweynaha Soomaaliya inuu ka codsaday in kiiskii badda dib loo soo celiyo, maadaama madaxweynihii hore ee Uhuru oo dhacay, Maxamed Cabdullahi Farmaajona oo dhacay, in dib loo soo celiyey kiiskii, wadahadalladina dib loo sii furo. Xashim wuxuu sheegay kiiskaas in la laabay oo laga gudbay, dib dambena aan macnaha aan loo sii furi doonin. Maxkamadda go'aan ka gaartay kiiskaasi, arrimahaasna isuguma imaan karno ayuu yiri. Marka saas ayaa go'aanka lagu gaaray. Madaxweynaha waa lagu dayay laakiin wuu diiday. Marka ninkan waa madaxweyne Xasan Maxamed, waa ninkii marka hore badda kiiska geeyey, maxaa la yirahdaa, maxkamadda Heeg. Marka inuu ku dayo rabay Ruto, waana socon weysay. Marka waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho oo shir ku qabtay shalay oo Jimcaheed, wuxuuna sheegay in sargaal kasta oo macnaha shabaabka la shaqeeyo in aragti lagu tooga doono. Taasna ayadana shalay ayuu ku dhawaaqay. Sababta wuxuu sheegay in saraakiisha dowladda ku jira ee shabaabka la shaqeeyo aan loo adkeysan karin, maxkamadna lama geyn doono yiri, si toos ayaa loo toogan doonaa. Waxaa kaloo laga mamnuucay hubka magaalada Muqdisho ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan, baabuurta waaweyn in lagu socdo magaalada. Waxaa kaloo laga mamnuucay magaalada in laga ganacsado dharka tuutaha ah, inaan la soo deji karin baabuurta cabdibilaasha. Howlahaas oo dhan waa la joojiyey. Madaxweynaha isbedel weyn ayuu wadaa Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka Nifaaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgel.